Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, xayaaka Allahu minakum wamin kulli muslimiin. Asxaabtayda soo dhawaada, asxaabta ku xiran kanaalkayga, asxaabta ku cusub kanaalkayga, idinkana soo dhawaada. Subscribe saara, gambaleelka furta si aad ila socotaan. Like iyo share intaba waa dhankiina. Maanta waxaan sameyneynaa qado yar macaan ah, fitamiin ah. Waxaan sameyneynaa baasta makaroni isku karis bijubna. Waa ujeedaan, waxaan diyaariyey qudaartii aan ku karin lahaa. Bashasha waa aragtaan, bashasha aada ayay u badan tahay. Bashasha badan cuntada way maceysaa. Kan waa toonti, karooto. Karootada waad hooleysaa. Maraq digaag laba xabaa ku daraysaa. Yaanyada waa kan, waan shiiday. Jubna waxaa ku daraysaa jubna maraaci. Jubnada aad iyo aad ay u macayneysaa, dhadhankiisa macaanay ka dhigaysaa jubna maraaci. Waxaa kaloo intoo ku daraysaa gishta, 2 qaando oo gishta ah iyo 2 qaando oo jubna maraaci ah. Waxaa kale intoo ku daraysaa, sidaa aragtaan, dijaajka waan karshay. Kadib mar labaadaan dalcayaa, waan ku dul dalcayaa. Waa aragtaan barbarooniga. Kan waa sanjabiil qoyaan ah. Sanjabiilka qoyaan aada u maceynayaa. Saliid kuma dalcaysid baastada, waxaa ku dalcaysaa zubda ama haddii aad u taqaano Blue Band, laakiin anaga wadankeena luuqada loo isticmaalo waa zubda. Zubdaa ku dalcaysaa, xoogo in yar ah waad kala jaraysaa. Insha Allah sidaa u karinaya ila socda, maadaama aan sidaan iskugu dardaray aan idin tusi karin, balse waa idin sharxayaa. Waxaan diyaarsaday gishtadii, waa kan, waa 2 qaando oo yar. Jubnada waa kan, waa aragtaan, waan diyaarsaday, waa isku dardarayaa, waa laysku dhex karinayaa. Aada iyo aada u macaynaanayaa, macaan uu noqonayaa. Isla socod wanaagsan. Asxaabey, qadadii waa kan, waan diyaarshay, waan karshay, waa aragtaan. Kan waa ansalaatadii, maasha Allah tabaaraka Allah. Kanna waa baastadii. Baastada waa aragteen, waa baasta makaroni isku karis ah. Min bidaaya waa la socotiin. Hadeer baastada waa kan, way kartay. Baastada makaroniga markaan karshay, suugada dalcay, ee baastada kartay, markay gursatay, jubnada iyo jiiski iyo gishtadii aan dhahay aan ku daray. Abaayo, caruurta u nafaqee, sidaan ugu kari baastadoo kale, cunto yar oo macaan nafaqo ah. Haddii oo qof weyn da ah guriga kuu jooga, asagana sidoo kale nafaqada wuu u baahan yahay. Qofka weyn da-da ah, ayeeye ama awoowe, dhadhanka afkooda mar hadday da noqdaan, yacni wuu ka dhammaanayaa. Cunto yar dhadhanaan ah, dhanag ah si Ilaahay ajrigu kaa siinayaa. Sodohdaada ama sodogaada, hooyadaada ama aabahaaga, qof walba weyn.